Waa 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada difaaca Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa galabta waxa ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dagaal socday muddo toddobaad ah oo halkaasi ku dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada iskaashanayey. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah oo ay ka soo saartay dagaalka waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey, lagana dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa. Dagaalka oo muddo toddobaad ah socday ayaa waxaa barbar socday duqeymo diyaaradeed oo lagu burburiyey xarumo gabaad u ahaa Al-Shabaab, waxaana markaasi ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika u suura gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku-haynta Bariire. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay dagaalka ayaa lagu yidhi: inta lagu guda jiray howlgalka, in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalkaasi, waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda. Ciidamada dowladda ayaa haatan ka wada magaalada iyo deegaanada ku xiran howlgallo nadiifin ah, iyagoo gacanta ku soo dhigay hub iyo saanad ciidan oo fara badan. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay bogaadinaysaa, ayaa lagu yidhi warka dowladda, geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed AUSSOM iyo sidoo kale taageerada saaxiibada caalamka, waxaana dib kala wadaagi doonaa faahfaahin dheeraad ah marka lasoo gebagabeeyo aruurinta xogta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay kula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayay adkeynta amniga caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Halkan waa bartamaha Muqdisho, gaar ahaan agaarka Hotel Guuleed, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Maanta halkani waxaa isugu yimid shacabkii ugu badnaa ee reer Yaaqshid, laamaha amniga, maamulka degmada Yaaqshid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan isdhexgal amni oo ay isku xaal wareysanayeen shacabka degmada, maamulka degmada, laamaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Dhinac walba waxa uu soo bandhigayey nabadda degmada ka jirta iyo sidoo kale dadaalada shacabka ay wadaan. Xafladda goobta ayaa lagu soo bandhigay degmadani in amnigeeda uu yahay mid la isku halayn karo, sidoo kalena ay si wadajir ay u wada shaqaynayaan laamaha amniga, maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in amniga caasimadda uu yahay xilligan mid la isku halayn karo, waxaana ay sheegeen in laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen shaqo muuqata.
Runtii kulankan aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaa afka golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan leeyahay guddoomiye Suleymaan xoogaa waana gaadiyey haddaan aan golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, laakiin wax fiican oo sameeyey, sababtay ahayd kulan isdhexgal eh in laisku yimaado oo nabadda fariin la diro. Guddoomiyihii ugu horreeyay aan isleeyahay inuu runtii isdhexgal sameeyo. Guddoomiyahana waxaa ka mid yahay dadka saaxiibada aad ugu dhow. Runtii waana ku faraxsanahay barnaamijka fariinta nabadeed ee dirayaan inay dhalinyarada iyo shacabka iyo saraakiisha isku soo dhowaadaan. Waa fariin aad u wanaagsan oo ka turjumaysa nabadda iyo isdhexgalka.
Intaa kadib, runaantii farxaday noo tahay aniga iyo saaxiibada kale ee Hirshabeelle in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu halkan nagu casuumo. Sidoo kale caasimadda ninka bilay, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cali Siyaad Champion, madaxweynaha aan la ogeyn ee qarsoon, waxaan leeyahay isaguna asaga iyo dhallinyaradiisa caasimadda hambalyo. Dhammaanteen waxaan gudbinayna waxay tahay nabadda iyo dadiilada iyo farxadda caasimadda ka jirta. Taas ayaana u durkaysa dowlad goboleedyada kale ee kaabiga ku haya caasimadda oo ay ugu horreyso dowladda Hirshabeelle.
Runtii waxaan rajaynayaa bandhigyada kale, mudana guddoomiye, inaad noo soo ballaarisaan oo Warshiiq, Cadalle, marka halkan la joogana Balcada idiin dhowe aadna soo gaartaan jimcooyinka xiga. Annaguna waxaan damaanad qaadaynaa inaan abaabuli doonno bulshadeenna.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan iyo ololahan lagu muujinayo amniga caasimadda uu sii socon doono, waxaana uu tilmaamay in shacabka reer Yaaqshid ay muujiyeen in ay mar walba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale horumarinta caasimadda.
Haddii aan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, farxad gaar ay noo tahay inay qaybahan oo kala duwan ee bulshada iyo qaybaha martida ay nagala soo qayb galaan kulankan oo ka dhacayo Hotel Guuleed. Hotel Guuleed aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa shacabka caasimadda iyo dadka caasimadda aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa. Kulankan wuxuu ka dhacaa barxadda ama laamiga Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid. Waxaana ku faraxsannahay in bulshada degmada Yaaqshiid wada shaqeynta iyo maamulka iyo bulshada iyo hay'adaha amniga ay wada leeyihiin in heerkan lagu gaaro. Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadib waxaa lagu gaaro wada shaqeynta maamulka, hay'adaha amniga iyo bulshada wada shaqeynta ay yeeshteena lagu gaaray.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Guddoomiye Yabo ayaa waxa uu sheegay barnaamijkan isdhexgalka ee u dhexeeya laamaha amniga, shacabka, maamulka degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka uu yahay mid bilow ah. Waxa uu sheegay in caasimadda laga shaqeeyey amnigeeda iyo sidoo kale sidii ay ugu dhici lahayd doorashada golaha deegaanka oo diiwaangelinteeda hadda ay socoto.
Galabtay waayo badan kama jiri jirin in inta soo tagaan booliisku ama maaragtay meelahan oo kale la iskugu yimaado oo bulshadu sidaan oo kale u timaaddo inay dhegaysato. Bulshoy, miyaad arki jirteen inaad meelahaas telefishinka ka aragtiin maahane baambaydii oo inla joogta oo maaragtay kooxdii Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inla jooga oo idiin heesaya, ciidankii iyo bulshadii oo sidaan isugu dhex jirta miyaad arki jirteen? Ma aadna arki jirin. Galabtay kaliya dhallinyaradaas iyo gabdhaha halkaas taagano waxa ay dhegaysteen wadaninimada macnaheeda. Heesihii halkan laga qaadayay wadaninimada iyo dalkan iyo ciiddaanu macnaha ay leedahay ayay ka turjumayeen. Waxay ka turjumaysay nabadda macnaha ay leedahay. Waxay ka turjumaysay sanadyo ka hor meeshaan inaan la isugu imaan jirin, maantana la isugu yimid oo ciidankii iyo bulshadii ay isdhex galeen. Waxay idin tusaayeen nabaddu inay qiimo leedahay. Haddaysan nabadu jirin halkaan layskuguma imaadeen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xaafadda Jungal, agagaarka Hotel Guuleed, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Muhaajiriintii ugu horreysay oo si sharci darraha u gaaray UK iyo Faransa ayaa la xiray, waana heshiis u dhexeeya UK iyo Faransiiska. Heshiis cusub oo UK iyo Faransa ay wada galeen ayaa ka dhigan in qof kasta oo doonyar ku gala UK isla markiiba la xiri karo marka uu yimaado oo ay dowladda UK ku celiso Faransiiska. Isla maalintaas heshiiska taariikhiga ah ee UK iyo Faransa waxa uu dhaqan galay Agosto 6deedii. Muhaajiriintii ugu horreysay ee si sharci darraha ku yimid doonyar ayaa lagu xiray nidaamka cusub ee hal Ingiriiska halna Faransiiska. Ciidamada xuduudaha, fulinta socdaalka iyo saraakiisha xafiiska arrimaha guduhu waxa ay sii wadi doonaan in ay aqoonsadaan oo ay xidhaan shakhsiyaadka hoos yimaada heshiiskan oo ay qaadaan hababka lagama maarmaanka ah si loogu diyaariyo ku celinta Faransiiska. Wasiiradda arrimaha gudaha ee UK, Yvette Cooper, ayaa tiri shalay sida uu dhigayo heshiiskan cusub, kooxdii ugu horreysay ee ka gudubta xeebaha badda ayaa la xiray kadib markii ay gaareen Western Jet Foil ee UK, waxaana hadda lagu hayn doonaa xabsiga ilaa inta lagu celin doono Faransiiska. Taasi waxa ay fariin u diraysaa qof kasta oo soo galooti ah oo hadda ku fekeraya inuu lacag siiyo kooxaha dembiyada abaabula si ay u galaan UK iyo in ay halis gelin doonaan noloshooda iyo lacagtooda meel cidlo ahna ay u tuuraan. Qofna ma aha inuu sameeyo safarkan sharci darrada ah ee khatarta ah ee wax u dhimaya amniga xuduudaha, jeebkana u dhigaya kooxaha dembiilayaasha ah. Kooxaha dembiilayaasha ah ayaa 7 sano ku qaadata xuduudaha iyagoo raadinaya jaanis, laakiin xariggan waa tallaabo muhiim ah oo lagu wiiqayo qaababka ganacsigooda iyo sidoo kale furista ballanqaadyada beenta ah ee ay sameynayaan. Kuwani waa maalmihii ugu horreeyey Ee nidaamka tijaabada ah, waana la horumarin doonaa wakhti kadib, laakiin waxaan rabnaa in aan samayno waxa aan dowlad kale aysan samayn tan iyo markii xiisaddan ay bilaabatay dib ugu celinta Faransiiska. Sanadkii ugu horreeyey ee xafiiska, dowladda UK waxa ay celisay in ka badan 35,000 oo qof oo aan xaq u lahayn in ay ku noolaadaan UK. 28% korarka celinta magangelya doonku waxa ay ku guuldaraystay iyo koror 13% guud ahaan marka la barbar dhigo sanadkii hore. Dowladdu waxa ay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah shaqada sharci darrada ah, iyada oo in ka badan 9,000 laga soo qabtay UK laga soo bilaabo Julaay 2024, taas oo keentay in la xiro 6,410 ilaa 48% iyo 51% sanadkii hore. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan looga hadlayay dhaqangelinta xeer cusub oo ay beeshu dhigatay. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Ramaas, waxaa kulan ballaaran ku yeeshay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay ku taageereen kulankooda dhaqangelinta ku dhaqanka xeerka cusub ee ku dhisan mabda'a shareecada Islaamka iyo qaymka wanaagsan ee dhaqanka. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xeerka cusub ee ay yeelatay beeshan faahfaahin ka bixiyey Macalin Iimaan Xuseen.
Beesha Afgaab Gacal waxay ku heshiisay in ay dhiigga isla bixiyaan. Qodobka koowaad, haddii uu qof dilo qof kale, nafta uu ka jaro, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka. Qodobkaa marka, maadaama shareecada Islaamka loo bandhigay magta ayada ah ama dhiigga asaga ah ee shisheeyaha ku tacalluqa, waxaa aada u wanaagsan dhammaanteen inaan wada fulina ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Cidda qofka laga dilay haddii ay dalbato diyo, magtaas waxa bixinayo beesha Afgaab Gacal. Qofka wax dilay, waxa dilay waxa uu bixinayaa duugta iyo rafisada. Kaas qodobkii hore muxuu ahaa? Magta shisheeya buu ahaa. Dhagaha fura. Magta beesha dhexdeeda ah, haddii uu qof dilo qof kale, nafta ka jaro, oo beesha ah si kas ah ula kac ah u dilo, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka, ima cafis, ima diya, ima alqisaas. Hadday diyo dalbadaan, diyo, magtaas waxaa bixinayo qofka dilaaga ah.
Sidoo kale waxqabadka ururka dhallinyarada ee beesha ee Ayo ayaa lagu soo bandhigay kulanka lagu taageerayey islamarkaana lagu dhaqangelinayey xeerka cusub oo ay yeelatay beesha, waxaana goobta ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Sugaal.
Waxaa la asaasay 2014-kii. Waxaa ka mid ah oo uu ka qayb qaatay, garab weyn ka qaatay qodidda ceelbiyood laga qoday mid ka mid ah meelaha ay degaan beesha ay degaan. Qodobka labaad, dhisidda goobo waxbarasho. Ururka dhallinyarada Aayo waxay qayb libaax leh ka qaateen in ay dhisaan goobo waxbarasho, sida iskuul oo laga dhisay deegaanada beesha ay degto mid ka mid ah, iyo dugsi qur'aan oo ilaa hadda shaqeeyo, dad badanna ay wax ku barteen oo ay ka aflaxeen, ilaa haddana wax lagu barto.
Fartuun Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi oo ku hadlaysay codka gabdhaha ee beesha ayaa soo dhoweysay dhaqangelinta iyo ku dhaqanka xeerka cusub ee ku dhisan mabda'a shareecada Islaamka iyo qaymka wanaagsan ee dhaqanka oo ay maanta beeshu yeelatay.
Nabadda Muxudiin iyo dhammaan dhallinyaradii guddiga ahayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shaqo adag oo kaalinteeda waqti dheer qaadatay qaateen. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta Afgaab. Bulsho haddaysan lahayn rool ama meel ay ka duulaan, wax soconayo ma lahan.
Xeerkan ay maanta dhigeen waxaan leenahay midkii dhaqangal Allah ka dhigo.
Nabadoonka beesha, Nabadoon Muxudiin Sheekh Cali, ayaa ka mahadceliyey sida bulshada uu nabadoonku u yahay ay u taageertay, islamarkaana ku dhawaaqday in ay dhaqangelinayso xeerka cusub ee ku dhisan mabda'a shareecada Islaamka iyo qaymka wanaagsan ee dhaqanka.
Nin naga maqan iyo nin joogo, ninka meeshaan joogow ha gaarsiiyo ninka dad jifada uu sii xigo. Dadkan dad baa la wada dhashay. Waxaan jirnaa Etoobiya ilaa imin Kismaayo. Xeerkii lagu dhaqi lahayna midkan biriga miiskaa saaran. Waxaan rabnaa marka in la dhihin dadkan biriga dhegeystaa iskale aan la dhihin. Ninka waxna marka la samaynayo sibir waay, sibir qaraar waa sheyga marka cusub yahay, qaraar waa. Qaraarkan waa xoogaa dadka waa wada dhibsadoo hayaan, ha la wada girsiiyo qaraarka, hala dhidhimi. Markee markii qofka oo cirbid lagu duraayo, cirbidda way dhibtaa marka uu jiran yahay. Markii lagu dhibo lagu dhibana, cirbidda waa ku raysaa. Dadka ehelaan nahay, hala gaarsiiyo.
Ugu dambayntii, kulanka lagu taageerayey xeerka cusub ee beeshan ay yeelatay ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyey Maxamed Macalin Iimaan.
Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: 1, beeshu waxay ka heshiisay dhammaan khilaafaadkii dhexdeeda ka jiray si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka guud. Qodobka labaad, waxaa la isla qaatay in xeerka beesha uu yahay nidaam dhaqameed lagama maarmaan u ah xalinta khilaafaadka iyo dhisidda bulshada. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in xeerka beeshu uu yahay tiir muhiim ah oo ay tahay in si buuxda loo dhaqangeliyo. Xeerka afaraad ama qodobka afraad, waxaa laysku raacay in nidaam cusub la gaarsiiyo dhammaan bulshada si loo hubiyo in qof walba fahmo. Qodobka shanaad, beeshu waxay isla qaadatay in mudnaanta koowaad la siiyo horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo difaaca.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu daafurayey masjid cusub ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Waa munaasabadda daafurka masjidka cusub ee Suldaan Cismaan Geedi oo laga dhisay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda daafurka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, culimaudiin iyo qeybaha bulshada deegaanka. Bulshada deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey hirgelinta masjidkan oo bulshada ku nool xaafadan ka tirsan degmada Xamar Jajab ay baahi weyn u qabeen, iyagoo u mahadceliyey intii ka qayb qaadatay dhismihiisa. Masjidkan ayaa ka kooban saddex dabaq, waxa uuna leeyahay madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culimaudiinkii iyo dadkii deegaanka ay ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay madasha.
Wakhtigaad noo soo hurteen waa idinkaga mahad celihaynaa. Wax qiimi badanaa nugu sadaqaysateen, Ilaahay ajri idinka siiyo. Ilaahayna howlaad ka soo tagteen haweli naqdo. Dhammaan akhyaarta kale magac kasta iyo mansib kasta ku joogaan waxaan leenahay soo dhowaadha, soo dhowaadha, soo dhowaadha.
Masjidkan ballaaran ee ku soo biiray masaajiddii horey inoogu dhisnayd loogu magac daray Masjid Suldaan Cuthmaan Geedi. Marka alxamdu lilaah, runtii waxay farxad u tahay dadka muslimiinta ah guud ahaanba, gaar ahaan waxay farxad weyn u tahay xaafaddan iyo deegaankan ee masjidka uu ku soo biiray. Waxaanu rajaynaynaa in sha Allahu tacaala masjidku inuu masaajidda dowrkoodii loogu talagalay uu gudan doono. Waxaa kaloo runtii ayaan iyo nasiib iyo farxad weynba leh dadkii muxsiniinta ahaa ee maalkooda iyo maskaxdooda ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u aqbalo. Gaar ahaan waxaanu maqalnay xaajiga in loo waqfay Suldaan Cuthmaan Geedi, in masaajidka loo waqfay ayaanu maqalnay. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka iyo xaajigaba waqafkaa loo sameeyey. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, guri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uga dhisaa.
Guryaha Ilaahay waa meesha warshadda samaysa wiilka baariga ah, caalimka rabbaaniga ah, geesiga mujaahidka ah, ganacsadaha deeqsiga ah, Warshadaha ay ka soo baxaan ma aha TikTokna, ma aha Facebookna, ma aha meelahan maaragtay munkarka lagu haayana ma aha. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka hadduu dhinto camalkiisa inuu go'ayo ilaa saddex marka laga reebo: sadaqadii jaari, sadaqa jaariya. Masjidkan inta uu dhisan yahay waa sadaqa jaariya oo socota.
Ilaahaan ugu xamdinaynaa kulankan oo khayrka badan oo aan maanta ku kulmayno, farxad beed Ilaahay beedyaalkiis ka mid ah oo mujtamaciina ka soo biiray magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Maasha Allah, waa ugu tahaniyeynaynaa akhyaarteeda, culimmadeedii, macallimiinteedii iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hanii'an lakum, wax fiican oo lagu farxo ayaa xaafaddii maanta insha Allahu iftitaaxeeda ayaan maanta u joognaa.
Masjidkan, sidii culimmaduba noo sheegeen, khiyaartu noo soo gudbiyeen, xaajiga loo waqfay, khaasatan degmadan Xamar Jajab ku yaalla, qaybo badan uu yeelan doonaa tacliintiisa. Sheekha hadda mas'uuliyadda loo dhiibi doono, sidaan malaynayno, Sheekh Isxaaq, sheikhiisi Sheekh Ismaaciil ou fadhiyo, in qaybaha daraasada cilmiga funuunta islaamka oo kala duwan inay ku nuuri doonaan dadka deegaanka oo Soomaaliyeed oo deegaankaanana inay cibaadada iyo cilmiga ka faa'iidaysan doonaan.
Masjidkan dadka dhisay iyo dadka waaqfaba khayr Allaha siiyo, muraadaadkooda Allah sahlo. Aniga waxaan ku sii faraxsanahay si khaasa gabarta sheekhaygaa maamulka waddo, Firdowso Sheekh Axmed Xaaji aa maamulka waddo. Aadaan ugu sii faraxsanaho wadaadkeeri loo waqfay masaajidka.
أعيننا من الخيانة يا لطيف يا لطيف، ألطف بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا وارحمنا وعافنا واعف عنا واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا. Camalka masaajidkan dadkii dhisay, ilmihii dhisay, aabahood u dhisay, Ilaahay ha ka aqbalo, Allah barakeeyo. Oo culummadu maanta dhanna ka hadlahayeen, maaragtay aan u hambaleynahayn. Aniga taas baan markii ku qancay. Baaraka Allahu fiika. Iyagana waxaan leenahay baaraka, mashkuuriin baa tihiin. Waladun saalixun yadcuu lahu weeye. Masaajid kale insha Allahu risaaladiisa iyo waajibaadkiisa iyo doorkiisa u gudan doonaa.
Masaajidkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qayb musallaha ragga ah, qayb musallaha dumarka ah iyo qayb madarasad ah. Masaajidkan waxyaabaha kow laga fikra waxaa ka mid ah in uu helo iftiin natural ah oo caadi ah. Waxyaabaha kaleeto uu masaajidkan uu la gaarka leeyahay waxaa ka mid ah in uu weysaqaadka dumarka iyo ragga ay kala duwan yihiin. Waxa uu leeyahay saddex weysaqaad oo kala duwan.
Cabdiraxmaan Helos, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Xarig jarka masaajidkan oo ah masaajid ka kooban, sida aad u jeedaanba, dhowr qaybood: dabaq hoose, mid dhexe iyo mid sare, iyadoo weliba loo diyaariyey in la sii kordhin karo haddii jameecadu ay soo bataan kana faa'iidaystaan. Waxyaabaha kale ee isoo jiitay waxaa ka mid ah oo xaqiiqdii aan ku qancay in dhallaanka deegaanka ku nool, ardayda yaryarkaa ee meeshaas loo diyaariyey in dugsi Qur'aan ay ka faa'iidaystaan, carruurtooda ay keensadaan, halkaasna ay tahay faa'iido kale oo muhiim ah. Taasna waxay soo xasuusisay aniga laftigayga xilligayga barbaarinta yaraantaydii in masaajid noocan oo kale ah aan wax ku soo bartay oo Qur'aankii aan ku dhammeeyey. Xaqiiqatan waa fursad, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo lagu bixinaya abaalmarino kala duwan ayaa lagu soo gebagabeeyey Masjidka Qalam ee magaalada Muqdisho.
ما منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Tartankan loo qabtay ardayda baratay Qur'aanka Kariimka oo isugu jirta agoon iyo kuwa danyarta ayaa lagu bixinayay abaalmarino. Dadka muxsiniinta ah ee dhisay Masjidka Qalam ee deegaanka Gubta iyo maamulka masjidka ayaa soo qabanqaabiyey tartankan, Kaasi oo lagu dhiirigelinayay ardayda wax lagu baray masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق. إن المتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Ardaydii ku guulaysatay kaalimaha hore ee tartanka ayaa la siiyey lacago iyo masxafka Qur'aanka Kariimka.
Koowaad waxaa isla gashay laba arday oo kale ah Minho Mustaf Cabdi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Labadaas ardaya kaalinta koowaad isla gashay.
Maasha Allah, Cabdulaahi Axmed Cali wuxuu ku guuleystay isaguna kaalinta labaad ayuu galay.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo dadka deegaanka ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Ninka odaga ah oo masaajidka waqfay oo uu ka dhawaajiyey oo hadda mar labaad iigu celiyey, wuxuu ii sheegay dadka danyarta oo iska tabaalaysan iyo wixii agoon ah inaan waxba laga qaadayn oo loogu tabarucayo, tabaruc wax lagu baraayo dadka aytaamta ah oo agoonta ah oon waalidkood Ilaahay oofsaday iyo dadka danyarta oon dabkoodu ama dansan yahay ama ka agdhow. Marka insha Allahu tacaala wixii noocaas ahoo danyarana ninkaas odaga ayaa kafaalo qaaday.
Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay shaksigii la baxay masaajidkan dhisay, dugsiga qur'aanka noo furay, ardaydaana ka bixiyey waxbarashadooda amba iska xilqaamay, wuu mahadsan yahay asigana. Sidoo kale waxaa mahadsan waalidiintii ku dadaalay ardaydooda, nala garab galay in ardaydan maasha Allah noo soo diyaariyey.
Ilaahay waxaanu ka baryaa wadaadkan amba abtigay oo waalidkeeya oo asagana maaragtay masaajidkan waqti gelshay, qarash gelshay, hantidiis ku baxshay, hay'ado ina taakulayn oo dhididkiisii ayuu ku baxshay oo ku dhisay. Haddana ardada waxaan maqlay qayb ka mid inuu uu baxsho qarashkooda. Asna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr jasaar, waalidkaana Allah u naxariisto, adigana maaragtay aakhiri adduun maaragtay sadaqa jaari Allah kaaga dhigo, sadaqa jaari Allah kaaga dhigo, cimriga Allah ku raajiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Ghana. Qoraal lagu daabacay barta xiriirka bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray madaxda iyo shacabka Ghana geeridii ku timid 8 xubnood oo la socday diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ku dhacday gobolka la yidhaahdo Ashanti ee waddankaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dhiggeeda Ghana oo la murugaysan dhibaatada ka dhalatay shilkaasi diyaaradeed ee galaaftay nolosha muwaadiniintaasi iyo sidoo kale wasiiro iyo saraakiil la socday diyaaradda shilka gashay. Madaxweynaha Ghana John Dramani ayaa waxa uu markaasi xaalad baroor diiqa u geliyey dalkiisa muddo 3 cisho ah, waa sida uu sheegay, Afhayeenka madaxtooyada ee waddankaasi Gaana, ninka la yidhahdo Felix Kwakye, oo warbaahinta la hadlay go'aankaasi kadib. Afrika ayaa waxaa kusii kordhaya shilalka diyaaradeed, gaar ahaan kuwa gaarka ah iyo kuwa militariga ah. Si dhab ahna ilaa hadda faahfaahin dhammaystiran loogama soo gudbin diyaaraddaas halkaasi ku dhacday islamarkaana shilka gashay iyo waxa ay sababtay. Balse dowladda Gaana ayaa sheegtay in weli ay waddo baaritaano kala duwan oo la doonayo in lagu ogaado sababta keentay in diyaaraddaasi ay shilkaasi gasho. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Markana wararka dibadda waxa uga weyn, xanuunka kaduudyaha ayaa ku faafay magaalooyin hor leh oo ka tirsan Taiwan iyo Shiinaha. Wasaaradda caafimaadka ee Taiwan ayaa ku dhawaaqday in la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee kaduudyaha laga helay qof safar dhowaan ku tegey dalka Shiinaha, halkaas oo uu ka dilaacay fayruskan. Kaduudyaha oo ay gudbiso kaneecada ayaa waxaa si xowli ah ugu faafay koonfurta Shiinaha, gaar ahaan magaalada la yihahdo Foshan ee ku taalla dooxada webiga Pearl. Wararka laga helayo hay-adaha caafimaadka ayaa muujinaya in tirada cudurka laga helay ay kor u dhaafayso hadda 8000 oo qofood. Tani waxa ay ka dhigaysaa dilaacii ugu weynaa ee abid laga diiwaangeliyey gobolkaasi, sida uu sheegay Dr Roger Hewson oo ah khabiir ka tirsan macadka Wellcome Sanger ee UK. Qofka cudurka laga helay ee ku sugan Taiwan ayaa la sheegay inuu ku laabtay dalka dhowaan, isaga oo ka noqday safar uu ku tegay waddanka Shiinaha. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in bukaanka la karantiilay laguna bilaabay baaritaano dheeraad ah si markaasi loo xakameeyo faafidda cudurkan. Kaduudyuhu waa cudur fayrus ah oo sababa qandho, madax xanuun, muruqa xanuun iyo sidoo kale xanuun daran oo kala goysyada ah. Inkasta oo uu aad u daal badan yahay, mana ahan cudur halis ah oo nolosha qofka dhibaato u geysan kara, balse waxa uu saameyn karaa qofka muddo dheer. Hay-adaha caafimaadka ee Taiwan iyo kuwa caalamiga ah ayaa ku baaqaya in la dardargeliyo tallaabooyinka ka hortagga, gaar ahaan la dagaalanka kaneecada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada ku nool meelaha ay khatartu ka jirto. Cudurka kaduudyaha oo muddo dheer ka hor laga diiwaan geliyey wadamada kuleelka ah ee Afrika iyo Aasiya ayaa hadda waxa uu markaasi noqday mid soo laba kacleeyey. Qaramada Midoobay iyo WHO ayaa waxaa horey ay uga digeen in isbeddelka cimiladu uu sare u qaadi karo fursadaha cudurrada kaneecada lagu kala qaado in ay gaaraan dalalka horey markaasi uga nabadgalay. Goobaha xanuunka kaduudyaha lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, iyada oo dad badan ay markaasi saameyn xoogan ay ka gaartay xanuunkaasi. Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkooda kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.